Dadaal dheer ay si wadajir ah u bixiyeen dowladda Soomaaliya iyo shirkadda gaarka loo leeyahay ee hirgelisay adeegga fiber optic-ga ayaa waxaa lagu guuleystay maanta in dib loo soo celiyo adeeggii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muddadaas ku dhow 3da toddobaad waxaa dalka soo gaaray khasaare dhaqaale oo taabtay qeybaha kala duwan sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegga dowladda. Hase yeeshee, waxa ay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda dadaal aan kala go' lahayn u gashay sidii loo yareyn lahaa khasaarahaas, shirkadda gaarka loo leeyahay adeegga gacanta ku haysana looga caawin lahaa xallinta arrinkaas. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan ayaa waxa aynu jecelnahay inaan dhinacyada kala duwan la wadaagno tilmaamaha aan doonayno in looga gaashaanto dhibaatadan noocan oo kale ah inay dib usoo laaban. Kow, in si deg deg ah loo ansixiyo xeerka isgaarsiinta qaranka, kaas oo qeexayo mas'uuliyadaha dhinacyada dhinac kasta. Sharciga wuxuu dadweynaha siinayaa awood ay magdhow ku weydiisan karaan haddii shirkadaha ay ka soo bixi waayaan adeeggii ay heshiiska kula galeen. Labo, shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada internetka waxaa laga doonayaa inay sameeyaan qaab xarigga looga ilaalin karo maraakiibta kusoo xiranaysa dekedda Muqdisho, taas oo u baahan inay isla qorsheeyaan hay'adaha kale ee dowladda ee arrinkaas uu quseeyo. Saddex, shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya internetka waxaa la farayaa inay samaystaan qad kale oo kayd ah ama loo yaqaano backup, si haddii mid cillad ku timaado ay ugu badbaadaan qadka kale. Afar, waxaa ganacsatada lagu baraarujinayaa in ay dalka ka furan tahay fursad ganacsi oo ay ku maalgashan karaan xarko kale. Baahida internetka ee sii kordhaysa iyo kalsoonida lagu qabo waxay muujinayaan in loo baahan yahay xarko kale. Shan, wasaaradda waxa ay gacanta ku haysaa qorsho qaran oo ay qayb ka noqon doonaan dhammaan daneeyayaasha isgaarsiinta dalka, kaas oo damaanad qaadi doona helitaanka isgaarsiin tayo leh, la isku halleyn karo oo la awoodi karo, kuna baahsan dhammaan dalka oo dhan. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda waxay ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaysaa dulqaadkii ay muujiyeen muddadii uu maqnaa qadka internetka. Waxaan rajaynaynaa in haddii la fuliyo tallaabooyinkaas aan kor kusoo xusnay in laga gaashaaman doono inay soo noqdaan ciladan oo kale. Waxaan kaloo aan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo xafiiskiisa oo si joogto ah noola shaqeynayay in hawshan dib loo soo celiyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa Wasaaradda Amniga oo ka qayb qaadatay sugitaanka markabka iyo injineerada iyo farsamayaqaanada saaran cilad bixinta qadka internetka ku mashquulsana inta biyaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka ilaalada xeebaha oo noo fududay inaan isticmaalno doomahooda si loo gaarsiiyo ciidamada iyo qalabka kale loo baahan yahay markabka biyaha badda fadhiya loo gaarsiiyo. Waxaan kaloo mahad gaar u celinaynaa Wasaaradda Dekedaha iyo maamulka dekedda gacantii ay ka geysteen in hawshaas cilad bixinteeda iyo fududeynteeda, ha noqoto ruqsadihii loo baahnaa oo dhan in dekedda ay isticmaalaan iyo biyaha Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada AMISOM oo runtii ayakana qayb lixaad leh ka qaatay ilaalinta shaqaalaha iyo markabkaas intii hawsha ay socotayna dul saarnaa, gacan weyn ka geystay. Waxaan kaloo aydan rabaa in ugu dambeyntii u mahad celiyo shirkadda Adeegaas oo gaarka loo leeyahay adeegaas bixisay oo habeen iyo maalin aan ka saaxanin in hawshaasi dib loogu soo celi lahaa, adeegaasna ummadda dib loogu soo celi lahaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dhammaan, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kan ra'iisul wasaarahaba, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay dhibaatada soo gaartay shacbiga Soomaaliyeed, ganacsatada iyo adeegyadii kale dowladda ay fidi jirtay. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu hadduu Ilaah yiraahdo in qorshe midaysan laga gaaro inaysan ciladan oo kale dib usoo noqonin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan furno su'aalo kooban oo wariyaasha inaan siino. Waxaan jeclaa lahaa inaan laga bixin mawduuca oo aan ku ekaano mawduuca maanta oo ah dib u soo celinta adeegii internetka oo muddo 3 toddobaad ah ka maqnaa bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Sacaadatu wasiir, waa VOA. Waxaa sheegtay ama aad ku baaqday in la maalgasho internetka, laakiin doorka dowladda meesha kuma caddo. Maxay dowladdu u haysaa dalkay matalayso?
Doorka dowladda waxay tahay inay sameyso shuruucdii iyo nidaamintii, xeer nidaamintii suurtogeli lahaa in dalkan la maalgeliyo. Hadduusan xeer iyo sharci ka jirin, cidna kuma dhiirigelinayso inay maalgashi ku samayso. Dowladda waxay fududeynaysaa shuruucdii, waxay damaanad qaadaysaa dadka maalgashiyaasha inuu damaanad qaato, laakiin dowladda ma aha in ayada gacmaha la gasho maaragtay howlihii ay fuliso. Waxaa iskale shirkadaha gaarka loo leeyahay, cid kastana waa soo dhaweyneynaa, laakiin dowladda hadda doorkeeda waxay tahay sharciyaddii lagu shaqey lahaa, xeer nidaamintii lagu shaqey lahaa, wixii kala hagi lahaa iyo haddii dhib uu soo gaaro dadweynaha wixii laga qaban lahaa. Marka doorka dowladda waa kaa. Sharcigana waa la meel mariyey, golaha wasiirada waxay meel mariyeen 22-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Haddana wuxuu hor yaallaa oo bishi 10-kii bishan la hordhigay golaha shacbiga ee baarlamaanka uu gacanta ku hayo. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah dhowaan la ansixi doono. Marka ayay caddaa doontaa doorka oo ah in la sugo maalgashayaasha waxa ay maalgashanayeen, hirarka iyo waxyaabaha ay ku shaqeeyaan la kala nidaamiyo.
Mudane wasiir, waxaa jira hadal hayn ah
Kala hela, kala hela.
Inaan kala heshaan.
in dowladdu ay damacsan tahay inay la wareegto fiber optic-ga iyo furaha qaranka 251-ka. Maxaa ka jira arrintaas?
Dowladda qorsheeda ma aha inay la wareegto fiber optica. Fiber optica waxaa iska leh shirkada gaar loo leeyahay, wuxuu la mid yahay shirkadaha isgaarsiinta kale. Dad ayaa maalgeliyey, waana dhiirigelinaynaa maalgashigaas, laakiin dowladda waxay mas'uul ka tahay furaha 252, waa hanti qaran. Waxay kaloo dowladda mas'uul ee ka tahay domainka astaanta u ah internetka ee la yidhaaho .so ama .so. Labadaasna waxay ku cad yihiin xeerka ayay ku cad yihiin. Waa hanti qaran ummadda ka wada dhexaysa, dowladda ayayna gacanta dib ugu soo noqon doonaan. Waa waxaan ka hadlayna waa furaha country codeka loo yaqaan ama furaha 252 iyo astaanta qaran ee internetka oo la yidhahdo .so. Labadaas waa hanti qaran, waa ina gacanta dowladda ay kusoo. Laakiin adeegyada kale, ama ha noqdaan qadadka internetka, fiber optica, satellite-ka, isgaarsiinta, waxaan rabnaa shirkadaha doorkooda inay sii wadaan, waana dhiirigelinaynaa. Waxaanu u samayn doonaa xeer nidaamiye kala nidaamiya oo adeeg tayo leh oo laysku halay karo oo hufan dadweynaha la gaarsiiyo.
Wasiir, adigoo mahadsan, magacaygu Cabaas Xuseen, waxaan ka shaqeeyaa SAT TV iyo Mustaqbal Radio. Waxaan ku weydiinayaa, ma noo sheegi kartaa khasaaraha ka dhashay internetka, qiimihiisa intuu la egyahay, mana jiraa wax magdhow oo dowladdu ay u sameynayso ganacsatada khasaare uu gaaray?
Runtii khasaare xoog leh ayaa soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dowladda laftigeeda oo adeegyo badan ay bixi jirtay, ay ka mid yihiin baasaboorkii dadka loo samey jiray. Ilaa iyo 24-kii baasaboorra lama samayn, waqtigii xujaayada lagu jiraa. Waana aad iyo aadaan maaragtay u cudur darin, waana ka xunnahay dhibaatada dadkaa soo gaartay. Dhowaan waxaynu guddi khubaro dhaqaale ayaa loo saari doonaa oo soo qiimeeya khasaaraha dhaqaale ee dalka soo gaaray. Wixii ka soo baxana waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Wasiir, figure saxa noo sheego dhinaca khasaaraha soo gaaray dowlad ahaan, dhinaca ganacsiga, caafimaadka, guud ahaan number noo sheeg.
Waxaan rabnaa in khubaro inaan u saarno. Maanta ayaa la soo deeyey, ilaa maalintii iyo maanta ugu socday arrinta way socotay. Sideedana qiimeynta khasaaraha oo dhabta ah waxaa la sameeyaa marka marxaladda ay dhammaato. Hadda waxaan awoodda iyo xoogga iskugu geynay in adeega dib loo soo celiyo. Adeega dib ayuu usoo laabtay. Hadda waxaynu gudagalaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in la qiimeeyo khasaaraha dalka, Ama dowladda ama shacbiga ama ganacsada ka soo gaaray, insha Allahna waa idinla wadaagi doonaa waqtigeeda.
Wasiir, telefishinka Somali News waay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, markabkii gooyey fiber optica internetka dowladda gacanta ay ku haysaa, markabkaasi go'aanka ay ka qaadanaysa muxuu yahay?
Markabkii gooyey fiber optiga waa sax, gacanta ayaa lagu hayaa, dekeda ayuu ku xiran yahay, baaritaan ayaa socda. Arrintaasna waxaad wax ka weydiinaysiin hay'adaha sharciga dowladda u qaabilsan, gaar ahaan xeer ilaalinta ee guud ee qaranka.
Soo koob, soo koob. War bes.
Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka insha Allahu
Halkaasay ku dhan yihiin.
Halkaas ayay ku dhan tahay maaragtay inta yaroo aan rabnay inaan idinla wadaagno. Waa mahadsantihiin.